Qofka dumarka ah ee sharafta ay leedahay iyo booska ay ku leedahay islaamka dhexdiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ognahay kitaabkiisa Qur-aanka in badan inuu ku xusay dumarka muslimaadka ah, sharafuu u yeelay, qiimuu u yeelay. Waxaan rabaa inaan wax ka taabto Ilaahay subxaanahu wa tacaala qiimaha uu siiya dumarka muslimaadka ah iyo mu'minaadkaba, xoogo yar in aan ka taabto oo dadkan usoo gudbiyo dumarka qiimaha ay leeyihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu horta uu abuurayo qofka dumarka ah, jiritaankooda iyo abuuritaankoodana muhiim buu u yahay basharkan ama adduunkan. Saas darteed Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar walba wuxuuna amrayaa kitaabkiisa iyo sunnada Nabiga sala allahu calayhi wasalam in aan qiimeyno, aan sharafno, oo Ilaahay uu leeyahay: "Wacaashiruuhuna bilmacruuf", si wanaag ah kula dhaqmo dumarka oo ixtiraamo oo qiimeeya. Mardha uu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: "Walahuna mithlu aladii calayhina bilmacruuf", dumarka waxay leeyihiin wanaag iyo samafal iyo qiimeyn iyo ixsaan in loo sameeyo. Ixsaankii wanaagga ayaga laga rabo oo kale ayaa ayana u sugnaaday oo in la wanaajiyo oo la qiimeeyo, wanaag loo sheego. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhihi jiray: "Istawsuu binnisaai khayra", dumarka khayr u dardaarma, dumarka wanaag u dardaarma, dumarka sharafa oo qiimeeya oo wanaag u sheega. Intaas dhan waxay ku tusinaysaa in Ilaahi subxaanahu wa tacaala qiimuu u yeelaa dumarka, uu qiimeynayo, uu sharafayo ayay ku tusinaysaa. Saas darteed baa xadiid ka sugan saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa maalin dumarka waxay ku yidhahdeen: "Rasuulka Ilaahayow, waxaa qaalib noqday ama naga kaa qaatay ragga, oo mar walba ragga ayaad la joogtaa, ragga ayaad u muxaadareysaa, ragga ayaad wax u sheegtaa. Waxaanu doonaynaa inaad waqtina siisid, waxaanu doonaynaa inaad, maxaa la jira, noo muxaadareysid, noo wacdisid." Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u sameeyey ama u yeelay maalin ayuu u sameeyey, wuuna u muxaadareeyey, wuuna, maxaa la jira, waaniyey, kheyrna u sheegay, wanaag badan. Waxay ku tusaysaa nabiga sala allahu calayhi wasalam codsiga loo gudbiyey oo dumarka ay u gudbistaan muslimaadka, mu'minaadka iyo saxaabiyaadka inuu ka aqbalay, maalinuu u yeelay. Waxay taasna daliil u tahay qiimeynta uu qiimeyn jiray iyo sharafta uu sharfi jiray. Saas darteed Cumar bin Khataaba waxaa laga soo guuray inuu yidhi: xilliga jaahiliyada oo islaamka ka hor dumarka waxba maanan u arki jirin. Dumarka waa la yasi jiray, lama qiimeyn jirin, lama sharfi jirin, wax lama siin jirin. Waxay ahaayeen kuwa la duleysto, la ihaaneysto. Wuxuu yidhi: falamaa jaa alislaam, islaamka markuu yimaaday oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala dumarku uu xusay, uu sheegay, uu qiimeeyey, waxaan u aragnay dusheen inay xaq nagu leeyihiin in aan qiimeyno, in aan sharafno, in aan yani wanaag aan u sameyno. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhihi jiray saxaabadiis, uu kula dadaali jiray, marba uu ku waanin jiray, wuxuu dhihi jiray: "Allaahuma inii uxariju xaqa daciifayn", Ilaahayow, waxaan dadka dembi saarayaa oo aan amrayaa ama aan ku dhibayaa labada taag daran xaqooda in wanaag loo sameeyo. Nabigu wuxuu yidhi: alyatiim walmar'a, qofta dumarka ah iyo midka agoonka ah oo yani caruurta aabahooda uu ka dhintay, caruurta aabahooda uu ka dhintay, caruurta ayagoo taag daran, awood aan lahayn, xaqooda aan soo dhacsan karin, hadduu waalidkooda uu dhintayna way kasii daran tahay. Agoontaas oo waalidkooda uu ka dhintay xaqooda iyo dumarka xaqooda ayaan dadka yani dusha ka saaraya ama aan dembi la xaleeshiinaya ama maxaa la jira aan ku waaninaya, u dhihi jira nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dumarka qabla alislaam, islaamkii ka hor, Ilaahay qur-aankiis wuxuu ku sheegay dumarka in la yasi jiray, ay jaahilida ay duleysan jireen oo nolosha ay ku aasi jireen. Qofka ragga ah markii gabar ay u dhalato ama gabar loogu bishaareeyo, wuxuu sameyn jiray gabadhii ayadoo nool ayuu duugi jiray, ama gabadhii asagoo kiraxsanayo ama uu nacayo wejigiisa ay ka muuqin jirtay, oo Ilaahay uu leeyahay: "Waidaa bushira axaduhum bilunthaa dalla wajhu muswada waa kadiim." Qofkood markii loogu bishaareeyo qof dumar ah ama gabar markay u dhalato, gabadhii u dhalato ayuu ka xumaanaya, wejigiis uu la madoowaanaya oo yani laga dareemaya naceeb. Kadib Ilahi wuxuu yidhi: "Yatawaaraa min alqowmi min suui maa bushira bih", wuxuu yani iska qarinayaa dadka waxa loogu bishaaray xumaantiisa. Yani qof dumar ah ama gabar inay u dhalato ayuu wuxuu arki jiray shay xun inuu Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala.
Yacni in shay xun loogu bishaareeyey, in shay xun gurigiisuu kusoo biiray, wax xun in la siiya iyo umaleynaya. Ayumsiku calaa huunin, Ilahi wuxuu yihi, ma dulinimo ayuu ku haysanaya, am yudusuhu fi turaab, ama carada ayuu yani ayadoo nool ayuu duugaya. Xaalad saasa ahaa jirta. Saas darteed Ilah yiri: waida almaw'uudatu su'ilat biayi dambin qutilat. Maalinta aakhare markii la gaaro waxaa la isweydiin doonaa midii la xawaal duugay, nolonol duugay ayadoo nool, dembi biayi dambin qutilat, dembiga loo dilay. Marka qabla alislaam wuxuu ahaa dumarka mid ayadoo nool la dilo oo la duugo oo la ihaanastay ahaa ayay ahaayeen. Islaamka markuu imaaday, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii dhan meesha ayuu ka saaray, wuu qiimeeyey, wuu sharfay. Qiimo ka weyn ma jirto qofta dumarka ah nolosheeda in laga soo horjeeday. Dad ay isku raaceen oo maxaa la yidhaha, qoomna ay isku raaceen in dumarka la nolol duugo oo la yees isku raaceen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kadib wixii inuu meesha uu ka saaray, qiimo ka weyn ma jirto. Waayo qofta dumarka nolosheedaaba loo aqoonsan jiray inay noolaato, ay maxaa jira ay dhalato, ayaaba kasoo horjeedaan jaahilnimada islaamka. Laakiin markuu imaaday meesha wixii dhan uu ka saaray, wuxuu dadka baray, muslimiintu wuxuu baray Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu bixiyo dumarka ama gabdhaha, raggan Ilaahay subxaanahu wa tacala inuu bixiyo. Qofkii rabana wiilal uu siinayo, qofkuu rabana gabdho uu siinayo. Ilah uu leeyahay: yahabu liman yashaau inaatha wa yahabu liman yashaau dhukuura. Qofkuu doona Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu siinayaa gabdho, qofkuu doonan wuxuu siinayaa wiilal. Aw yuzawijuhum dhukraana wa cinaatha, ama wuxuu iskugu darayaa gabdho iyo wiilal. Wayajcalu man yashaau caqiima, qofkuu doonan Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu ka yeelayaa qof madhaliis ah. Marka bidaayat xayaatiha, qofta dumarka nolosheeda bilowgeeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu qiimeeyey. Islaamka ka hor haddii la duleysan jiray, la ihaaneysan jiray, wax walba lagu sameyn jiray, ayadoo nool la duugi jiray, islaamka markuu imaado meeshan wuu ka saaray. Dadkan wuxuu baray dumarka iyo gabdhaha qiimaha ay leeyihiin ayuu baray.